Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 493 can Abi Bakrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina acjala ataacati hawaaban silaة الraximi, xataa ina ahla albeyti la yakunuu fajaratan fayanmu amwaaluhum wayakthuru cadadhum ida tawaasaluu, wma min ahli beytin yatawaasaluuna fayaxtaajuun. Rawaahu Ibnu Xibaan, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 13kii bishii toddobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qaybtii waxaan ku jiray silaturaximka iyo fawaa'idda ay leedahay iyo qiimaheeda iyo zamankan aanu ku nool lahay, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, sida qaraaba goysnimadka iyo dhibaatada ay leedahay, ay dadku ayna arrinta ahmiyaddeeda ayna aada oga warqabin silaturaximka iyo qaraaba xidhiidhinta. Waxaanu ka soo hadalnay maalinkii Khamiista, xadiid baanu qaadanay Abu Hurayra uu nabigu yihi: "Tacalamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxamakum, fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lathar." Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii soo saareen. Xadiidka wuxuu ku tusinayaa iyo xadiidkan maanta aan qaadanayna labaduba fawaa'idda ay leedahay silaturaximka. Xadiidkaa hore markaa Khamiista aad baan u falanqaynay, waanu ka hadalnay silaturaximka laisku waajibiyey in la xidhiidhiyo iyo yaan aad wax oga hadalnay. Dad badan baa ka falceliyey oo qaab fahan khaldan u fahmay. Waxay u fahmeen qaraabadu inay tahay oo la xidhiidhinayo kuwa xagga abtirkaas ugu imanaysaan, kuwa kale ayn waxba ka jirin, reabtiga iyo habaryarta iyo ayn waxba ka jirin, oo maaragtay qaab noocaasay dadka qaar u fahmeen. Masaladu sidaas ma aho. Iyadoo qaraabo la wada yahay, haddana qaraabadu way kala xoog badan yihiin, way kala xoog badan yihiin labaduba qaraabada. Tusaale ahaan, abtiga iyo adeerka labaduba waa qaraabadaa wey. Kanna abti buu kuu yahay, kanna adeerkaa wey. Adeerka aabbaha booskiisi buu fadhiyaa, abtigaana hooyadaa booskeedii buu fadhiyaa. Waa eeddada, waa habaryarta, maaragtay eeddada aabbihii booskeedii bay fadhidaa, habaryartuna hooye booskeedii bay fadhidaa. Labaduba waa laba qaraabo oo culculus bay kuu yihiin. Midna habaryar bay kuu tahay, midna eedo, mid adeer buu kuu yahay, midna abti buu kuu yahay. Ayagoo labaduba qaraabada ay yihiin, haddana shareecadii mudnaan bay kala siisay, mas-uuliyaad iyo waajibaad bay kala saartay. Hadda tusaale ahaan, adeerka aabbaha la dhashay, haddii aabbaha uu ku yimaado ama walaalka uu dil iyo si khada wax ku yimaado, sharciga islaamka dilka khada ee si khaldan qofku uu wax ooga dhaco, magta qofka lagama qaadee tolka laga qaadi. Tolka laga qaadi marka waa adeerka. Ninkii wax dilay laga qaadi mahayo, adeerkiiba aabihiina laga qaadi, adeerkiibaa laga qaadi, iyo wiilasha ilma adeeraha ahaayeen iyo adeerkiisa koobaad iyo ka labaad iyo familka laga qaadaya. Awowa koobaad kaa iskugu timaadaan, ka labaada iskugu timaadaan, kuwaasaa magti laga qaadi. Abtigaa la aadi maayo, abti magaha laga qaada lama dhihin, wiilkaad ilma abtiga ahaydeen loo kici mahayo, halkaa lama aadahayo. Kan baa la saaray. Limaada? Lianna qaraabadiisaa ka xoog badan. Masalada kaleed ee labaad, wilaayadii baa kuu timid. Gabadh baa la guursaday, weli bay u baahan tahay, aabbaheed baa la waayey oo aabba male, waa dhintay, walaal waa dhintay oo lama hayo ama mama yeelaninba, yaa adeerkeed baa jooga. Awow may, awoweed wuu dhintay, adeerkeed oo aabbaheed la dhashay baa jooga, adeerkaa meherinaya. Abtigeeda hooyadeed la dhashay baa jooga, adeerkeed aabbaheed la dhashayna wuu la joogaa, adeerkeed baa wilaayada ay sharcigu saaray. Abti waxba lama saarin, abtigii lama saarin. Haddiina mar ayna abtir iskugu imanaynin, xagga abtirkii shareecadu raacay. Abtigii adeerkii baa la yidhi: "Gabadha adaa weli u ah, waa inaad meherisi," baa li. Adeerkii abtigii waa laga leexday. U fiirsa markaa, idan wuu ka qaraabo xoog badan yahay. Sidoo kale waxaa ku yimid dhaxal, qof baa dhintay.
Wax carruur uu ka tegey male, wax waalid uu ka tegey ma jirto, wax walaalo uu ka tegey male. Adeer ayaa u soo xiga oo aabbihii la dhashay baa jooga, abtigii hooyadii la dhalatayna wuu joogaa, wiilay adeerkii, wiilal adeerkii uu dhalayna way joogaan, abtigii wiilal ay dhaleenna wuu joogaa. Adeerkaa qaadanaya dhaxalkii, adeerkaa dhaxlaya, wiilashiisana lama dhaxlahayaan, abtina wax dhaxli mahayo. Sharciga adeerku siiyey, lianna aqrabu insaan xagga abtirka asagaa u soo xiga. Sidaasay shareecadu u kala fadlishay, iyadoo labaduba qaraabo ku yihiin buu sharcigu haddana saa u kala waxeeyey. Marka inaad qaabka u fahantaan oo laguma leh kuwii kala gool laguma leh, ee waa inaad qaabka u ogaati, qaabka waa inaad u ogaati wey. Tusaale ahaan oo kale, tusaale kale haddaan bixiyo, ninka seedigaa oo zawjadaada la dhashay ee wiilka seedigaa ah, adiga iyo adiga uu seediga ku yahay qaraabaad tihiin, laakiin waxaa kaaga sii dhow carruurtaad dhashay baa kaaga dhow, oo carruurtaad dhashay abti buu u yahay, hooyadood buu la dhashay, abti buu u yahay. Qaraabadii asaga ay la yihiin baa ka xoog badan qaraabada adu aad la tahay. Adugu qaraabaad la tahay, ayaguna qaraabay la yihiin. Adiga qaraabadaad la tahay waxaa weeyaan ayagaad qaraabo kula tahay. Carruurtayduu abti u yahay wey, zawjadayda ayuu la dhashay weeye, idan carruurtayduu abti u yahay. Marka carruurtaada qaraabada maarata u yahay baa ka xoog badan midda adiga. Idan marka inaad qaabka loo fahmo ayaa la rabaa, qaabka in loo fahmo. Ninka ilma adeerka aad tihiin ee aabbaha ninka la ilma adeer laxmi aad tihiin, adeerkaa oo laxmi wiilku u dhalay iyo abtigaa wiilku dhalay, labaduba qaraabaad tihiin, laakiin kan adeerkaa dhalay baa qaraabadiisa ka xoog badan. Limaada? Lianna magta wuu qaadi, maarata isagaa magta maarata la saari, magta khadaa, dhaxalkii haddaa cid kale la waayo asagaa soo fadhiisan, wilaayadii gabadha asagaa qaadi haddii cid kale la waayo. Laakiin wiilka abtigaa dhalay inta midna u kici maayo. Idan inaad qaabka u fahantaan baa la rabaa. Shareecada islaamka ayadoo qaraabadii la wayahay bay maraatib bay kala siisay iyo darajaad. Innagu waan isku khaldayna. Waxaa laga yaabaa ixsaanku waa furan yahay, wiilka abtigaa dhalay inaad ka hormarisay baa laga yaabaa wiilka adeerkaa dhalay, haddii markaa baahi ay jirto, nacam. Laakiin qaraab ahaan waxaa laga yaabaaba inaad xagga aad tirahda kan baa ka horeeya, aad tirahda kan baa ka horeeya inaad tirahda lama rabo. Marka shareecada islaamku qaabkaas markaa ma lihin hal dhinacun weeyaane, ayadoo qaraabo la wadahay haddana qaraabadii kale xoog badan. Intaas waan ku fogaaday xoogaa fahanka maaragtay dadka qaar ay waswaas ka qaadeen oo dhaheen xadiidkan wuxuu nagu abuurhayaa balbalo oo dadkii inuu qaar u xaglinhayo oo xagga abtirka la xoojinhayo, dhinaci hooye waxa ka yimid aan la xoojinaynin. Dadka qaar baa nooca u fahmeen. Ma aha sidaas. Iyadoo qaraabo la yahay buu sharcigu kala xoojiyaad. Mid baa dhaxal la siiyey, ka kale xagga hooye wixii ka yimaada dhaxal lama siinin, abti dhaxal lama siinin, weli weeyaan lama dhihin, magta ha la bixiyo Muuse lama, kuwa kalaa la saaray. Limaada? Lianna qaraabadooda ka xoog badan wey, qaraabadooda ayaa ka xoog badan. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkeenan maanta xadiid cajiiba weeyaan. Alimaam Ibn Xibaan baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaraya, waana xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xasan buu ka dhigayaa. Marka tacliiqaat alxisaan oo Saxiix Ibn Xibaan uu saarahayuu ku xasaninaya 441 raqamka xadiidka. Shawaahidna wuu leeyahayo qaybo ka mida ilaa inta laga soo gaadho maaragtay, inta laga soo gaadho xataa ina ahla albeyti la yakunu fajara fayanmuu amwaaluhum wayakthuru cadaduhum idaa tawaasaluu. Intaas shawaahid xadiid kalaa ku soo arooray oo Abubakrata naftirkiisa warinaya, Dabaraani mucjabkiisa uu ku soo saaray, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi uu ku saxiixinayo Saxiixu Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 500 5705 uu ku saxiixinayo. Intaa markaan ka gudba xadiidkan, waxaan jeclaan lahaa bal inaad si fiican loo dhegaysto, macnihiisa loo dhuuxa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acjala daacati, daaco iyo cibaado midda ugu degdeg badan thawaaban xagga abaalmarinta iyo thawaabsiinta, silatu raximi, qaraabo xidhiidhinta weeye. Xataa ina ahla albeyti, dad ahlubeyt oo guri ah ku nool, layakuunu, ahlubeytka waxay noqonayaan fajara, dad faajiriin oo faasiqiina. Wamaca dalika fayanmuu, waxaa ziyaadi, amwaaluhum, xoolahoodii baa ziyaadi, wayakhuru, waxaa badan, cadaduhum, cadadkoodii iyo tarankoodii baa badan, idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan, hadday isxidhiidhiyaan. Wamaa min ahli beytin, dad reer guri ah ma jiro, yatawaasaluuna, isxidhiidhinhaya, oo fayaxtaajuuna, marka ay baahanhayaan. Ma jiraan dad qaraaban xidhiidhinta ku fiican oo baahi iyo faqri uu ku dhici ma jirto. Macnaheedu waxaa weeyaan silaturaximku waxay anfinaysaa oo ay tirtiraysaa Faqriga ayay qofka ka tirtiraysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macnihiisa oo mulakhasa waxaa weeye daacada iyo cibaadada iyo khayrka uu qofku sameeyo thawaab iyo abaalmarin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinhayaa. Abaalmariska midda ugu degdeg badan aakhiraba intaan la gaadhin adduunka lagu siinhayo, waxaa ugu degdeg badan abaalmariska silaturaximka weeyaan. Silaturaximku iyo qaraabo xidhiidhintu abaalgudkeeda aakhire keliya lagula suga, adduunkana qofka waa loogu soo dedejinaya. Idan adduun iyo aakhira labadu waa lagu abaalmarinaya. Idan cibaado xagga abaalmariska degdega ugu degdeg badan waa qaraabo xidhiidhinta, oo abaalmariska adduunka ugu degdeg badan waa qaraabo xidhiidhinta, silaturaximka ugu degdeg badan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qoys intaasoo qof ka kooban inay dadkii noqdaan qoyskaa ahaa faajiriin, dadaan cibaadada ku fiicnayn oo fisqi iyo macaasi iyo wax dhex dabaalanhaya. Wa maca daalika dad iyo duunyaba way tarmahayaan. Fayanmu amwaalu, xoolahoodii baa ziyaadi, annamaa ziyaada wey. Wayakhuru cadaduhum, tarankoodii iyo caruurtoodii iyo maalkoodii baa badan. Idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan ama intay isxidhiidhinhayaan, yacni xidhiidhinta ay isxidhiidhinhayeen iyo qaraabanimadka isku xidhiidh silaturaximkii ayaa macaasidii iyo fujuurkii ay ku jireen aakhire wuxuu Ilaahay kula xisaabtamaba adduunkii loo qaban maayo. Ayagoo fisqiga ay fujuurka ku jira baa maalkoodu badan, awlaaddoodii baa badan, dad iyo dunyaba way tarmahayaan xidhiidhinta iyo silaturaximka ay sameeyeen darteed. Idan macnaheedu halkaa waxaa weeye, hataa ehlu macaasigii dadka ahaa adduunkii waa lagu bulaalin, qaraabo xidhiidhin ay sameeyeen darteed baa lagu bulaalin, aakhire waxa Ilaahay ka gooyaba. Taa waa qodob weeye. Qodobka kale labaad, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad ehlu beyd oo ehlu guriga ma jiro oo maaragtay isxidhiidhinhaya oo marka ay baahdaan. Macnaheedu dadkaa hadday xidhiidhka ku fiican yihiin qaraabo xidhiidhinta, risqigaa Ilaahay u waasicinhayaayo faqrigaa Ilaahay ka tirtirhayaa wey. Idan macnaheedu waxaa weeye qaraabo xidhiidhintu abaalmariska adduunka lagu siin qofka, dad iyo duunyaba waa la bulaalinhayaa, faqriga ayaa laga tirtirhayaa. Aakhirana waxaa weeyaan hadduu sidaa iyo wanaagga uu ku dhinto, janno iyo meel fiican baa Ilaahay subxaana wa tacaala geynaya. Xadiidkan kii ka horrey waa kaan soo maray, silaturaximku maxaba iyo kalgacayl bay dadka dhexdiisa samaysaa, mahraatun fi lmaal, hodantinimo, wayakhuru maarata amwaaluhumti weeyaan, iyo mansaatun fil, intuba waxaa weeyaan waa mafawaa'id maadi ah weye, waa dunawi ah wey, oo dadkoo isjeclaada, xoolahoo bata, cimriga qofka loo dheereeyo, intuba waa fawaa'id adduunka wey. Tii aakhirana way u dambaysa. Marka halkana wuxuu ku yidhi acmaasha daacada loo sameeyo ee daacada Ilaahay loogu dhowaanayo, abaalmariska adduunka degdega acmaasha lagu helo waxaa ugu degdeg badan qaraabo xidhiidhinta. Ilaa heer hataa dadka qoyska ah ayagoo iska camal xun oo camal daaco badan aan lahayn oo fisqi iyo fujuur ku jiray xumaan, iyo haddana maca daalika dad iyo dunyaba Ilaahay bulaalinhayaa intay isxidhiidhin ama hadday isxidhiidhiyaan, iyo dad iyo dunyaba Ilaahay bulaalin. Aakhire waxa Ilaahay uu meel uu geeyaba adduunkii qaraabo xidhiidhintaas baa Ilaahay ku bulaalinhayaa oo maaragtay aana fisqigoodii loo qabanayn. Dhinaca kale dad qoys ah baa xidhiidhinta ay isxidhiidhinhayaan, dad qoys oo isxidhiidhiya ma faqriyaan baa lii marka. Wamaa min ahli beytin yatawaasaluun, dad ehlu guriga ma jiro yatawaasaluuna isxidhiidhinhaya oo fa yaxtaajuuna markaa ay baahanhayaan, ay baahi qabanaysa ma jirto. Maxaa yeele qaraaba xidhiidhinta waxay u horseedaa haninimo iyo maalqabeennimo. Idan ikhwatii fillahi, halka waxaanu ka qaadanaynaa xadiidkaas uu nabigu yidhi ina acjala daacati, daaca midda ugu degdeg badan thawaaban xagga abaalmariska, silatu raximi, qaraaba xidhiidhinta wey. Xataa ina ahla albeyti, dad ehlu guri ah, layakuunu waxay ahaanayaan fajaratan faajiriin iyo kuwa macaasi dhex dabaalanhaya. Wamaca daalika fayanmuu waxaa ziyaadi amwaaluhum, xoolahoodii baa ziyaadi, wayakhuru waxaa badanhaya cadaduhum, cadadkoodii iyo tarankoodii baa badanhaya, idaa tawaasaluu hadday isxidhiidhiyaan, hadday isxidhiidhiyaan oo qaraabo xidhiidhinta silaturaximka ay ku fiicnaadaan, dad iyo dunyaba waa la bulaalin oo fisqiga adduunka loo qaban maayo. Wamaa min ahli beytin, dad ehlu guri ah ma jirto, yatawaasaluuna isxidhiidhinhaya oo fa yaxtaajuuna marka ay baahan hayaan.
Baahi marka ayagoo isxidhiidhinahay baahi iyo faqri kuma dhacahayo. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa qaraaba xidhiidhintu iyo fawaa'idda adduunka ay leedahay, tii aakhiro qofkii loo dibdhig maaragtay sugaysana ay ayna ziyaado u tahay. Camalka ugu degdeg badan weeyaan daacada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natsanuuni irsaaqa xaqa raacitaankiisa inii maaragtay ha lagu dadaalo. Soomaaliyey, qaraabo xidhiidhinta ha lagu dadaalo oo qaraabada maraatibta ay kala leeyihiin kala siiya, oo siday u kala xoog badan yihiin u kala xidhiidhiya. Xidhiidhkuna ma aha inaad xoolo la siiya keliya. Xoolaha xidhiidhinta ka mida, maaragtay booqashada iyo ziyaaradooda ka mida, xidhiidhka telefoon loo dirhayaa ka mida, axwaashooda iyo arrimahooda wax laga ogaadaa ka mida. Intaasoo dhan waa qaraabo xidhiidhin wey. Waa qof iyo tabartii wey. Kii maal u baahan maal haddaad ku tari kartid ku tar, kii booqasho keli u baahan booqashada soo booqo, kii xidhiidh iyo telefoon inaad u dirti u baahan u dir telefoon, hadal fiican dheh. Wahaakada waa qaraabo xidhiidhin wey. Marka xidhiidhka qaraabada la xidhiidhiyo fawaa'iddaa aad u fara badan ee qiimaha badan bay leedahay. Arrintaa ha laga faa'iidaysto, ha lagu dadaalo. Adduun iyo aakhiraba waa lagu bulaalaa. Adduunye haddaad doonaysa qaraabo xidhiidhi, haddaa dad iyo taran aad doonaysa qaraabadaa xidhiidhi, faqri inaad ka baxday haddaad doonaysa qaraabadaa xidhiidhi, u roonow. Laakiin waxay maaragtay ay soo qoraan qoraallada qaarkood ama waxyaabaha maaragtay lasoo tijaabiyey ama la arkay, dad daaco badan oo cibaadada soonka iyo salaada iyo acmaasha ku fiican, laakiin qaraaba goys ah, gurigoodii bay ka muuqataa, kulayl baa ka muuqda iyo noloshii oo ku adkaata iyo ninkii laba xadhig oo isu keeni karaba male. Kuwa laga cibaado fiican yahay cibaadadooduba aana fiicnayn oo salaada jamaacada aana ku dadaalin, wax si ka yahay markaad aragtaad u bogeyn camalkooda, baa xagga qaraabada ku fiican oo guryahooda iyo dadka se u xidhiidhin iyo siday ugu nugul yihiin iyo siday ugu jilicsan yihiin, barwaaqo iyo bashbash buu ku nool yahay. Xagga cibaadadiisa markaa fiirisa ninkaa kalaa ka cibaado fiican, laakiin asagaa ka nolol fiican. Limaada? Waa qaraabadaa weeyaan. Kii kale camalkii faraha badnaa ee fiicnaa uu samaynhayey qaraabaduu ku xun yahay, waxba ma tarin. Markaa waa khatar wey, aad iyo aad bay khatarta. Macnaheeda ma lihin inuu qofka cibaadada uu iska yare iska dhaafo oo qaraabo keliya ku gaabsado. May, adoo cibaadadii samaynayo safka hore galahaya, haddana qaraabadii in hagaaji, qaraabadii in hagaaji waa muhiim weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natsanuuni irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 493 can Abi Bakrata radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalama qaal: ina acjala aacati hawaaban silatu raximi, xataa ina ahla albeyti la yakunu fajara fayanmu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum ida tawaasaluu, wama min ahli beytin yatawaasaluuna fayaxtaajuun. Rawaahu Ibn Xibaan walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.